Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaan, ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo YouTube channelkeyga iyo weliba Facebook pagekeyga ku xidhan. Waxaa jira su-aalo ay soo weydiiyeen hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan jeclahay inaan iminka uga jawaabo. Su-aalahaas waxaa ka mid ah: maxaa keena xanuunka ilkaha, bararka iyo dhiigga ka yimaada ciridka xilliga ay hooyada uurka leedahay? Maxaase looga baahan yahay hooyadu inay sameyso? Xanuunka ilkaha, bararka iyo dhiigga ka yimaada ciridka xilliga ay hooyada uurka leedahay waa calaamadaha inta badan lagu arko waaye maamada uurka leh lagu arko. Waxaa sababa caabuq ku yimaada ciridka, waxaana loo yaqaanaa pregnancy gingivitis ayaa loo yaqaanaa. Waxaa marxaladan waxaa sababa ama oo ku imaadaa, maxaa yeelay hooyada markay uurka yeelato waxaa ku yimaada isbedel ama inay wax isbedelaan hormoonada hooyada. Markay hormoonada ay hooyada isbedelaan, waxaa ka dhasho dhiigga ama qolqolka dhiigga oo soo gaaraya ciridka in ay bataan. Waa sababta hooyada ilkaheeda ay sensitive u yihiin, qabow iyo kuleel midna aysan u dulqaadan karin xilliga ay uurka leedahay. Okay, sidoo kale xiliyada ay hooyada uurka leedahay ilkaheeda wax walba way inugul leeyihiin. Haddaysan ilkaheeda care gareenin ama nadiifinin, waxaa suuragal ah in lagu arko ama waxaa lagu arki karaa madmadow ama suus ayaa geli karo. Sidoo kale haddii hooyadu ilkaheeda ay nadiifinin ama afkeeda ay care gareenin intii uurka leedahay, waxaa ku dhici karo periodontitis. Marka cudurkan wuxuu si fudud ku dili karaa ilmuhu uu ku jira uurka ee ku jira ayuu dili karaa. Haddaba sidee uga hortegi kartaa dhibaatooyinka ka dhasho ilka xanuunka iyo bararka iyo dhiigga ka yimaada ciridka? Dhibaatooyinka ka dhasho waxaa uga hortegi kartaa in aad care gareyso ilkahaaga ugu yaraan maalintii 2 ilaa iyo 3 jeer in aad nadiifisid, adigoo isticmaalaya burush ama caday jilicsan ayaa isticmaalaysaa. Sidoo kale xilliga hooyada uurka leedahay waxaa mararka qaar waxaa suuragal ah inay hunqaacdo. Mar walba hunqaacdo, waxaa loo baahan yahay ilkaheeda inay iska cadiyeyso. Sidoo kale aroortii hore markaa hurdada kasoo toostid, waxaa loo baahan yahay koob biyo oo diiran iyo hal qaando oo milix inaad isku qasto oo aad ku luqluqatid. Iyana waa muhiim, maxaa yeelay jeermiska ayuu dilayaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hooyada uurka leh in ay ka fogaato waxyaabaha macmacaanka inay badsato, maxaa yeelay macmacaanka badan ee bacteriada saaran ilkaha chance ayay u tahay. Sidoo kale hooyadu waa inay iska ilaalisaa mouthwash, biyaha afka lagu luqluqdo, maxaa yeelay alcohol ayay leeyihiin, waa u daran yahay inay xilligaas isticmaasho. Sidoo kale hooyadu waa inay ka fogaataa in sigaarka iyo tubaakada iyo wix lamidna, iyagana waa halis waa xiliyadaas oo kale, iyana waa inay ka fogaataa. Markaad dhashid ama kadib ilkahaada xanuunkii iyo bararkii dhiiggii xoogaa way yaraanaya. Haddii sidooda sii ahaadaan, waxaa loo baahan yahay in aad daktar aad tagto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.